Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed Cabdi Cabaas abti waa ku salaamay, Dhaylole waa ku salaamay, Xamdi waa ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdixamiid Saciid waa ku salaamayaa. Cabdiqani Baydhabo soo dhawow, gacaliye aad baan kuu salaamayaa, waqti badan ismaynaa maqal. Xaynoosh waa ku salaamay guddoomiye, raalli baan ka ahay adiya dhammaan dhallinyarada Canada. Liibaan Boqor waa ku salaamayaa, kulligiin soo dhawaada. Ismaaciil Weheliye raalli baan ka ahay, eebo waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Dheeman Sharaf walaashay, Yaxye Faarax waa ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idiin salaamayaa, waa fiicanahay, waa walaalkiin Xabiib Faarax oo meeshii Minneapolis a idiin jooga. Khayr baanu qabnaa annagu. Xasiiskaada ku salaamaya saaxiib. Halkaanaan joognaa. Cabdi Saalax waa ku salaamay, Doonyaale guddoomiye, salaan sharaf. Waa wanaagsanahay, aad baan u fiicannahay. Waxaan salaamayaa qowmiyadda Soomaalida ee adduunka dacaladiis jooga, meelay ka joogaanba adduunka. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Soomaalinimada, waxaan ku faraxsanahay islaamnimada, waxaan ku faraxsanahay dhaqanka wanaagsan ee aanu leenahay oo Ilaahayna siiyey. Waxaan ku faraxsanahay magaca iyo sumcadda iyo karaamadaan leenahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay xukuumadda cusub iyo dardarka ay ku socoto iyo shaqada Muqdisho ka socota. Dadka dhibtu gaartay oo qaraxyada iyo masiibadu meelahaas ay ka haystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu dadkaas u booya dhayo. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay uu u booga dhayo oo sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay caafimaad degdeg u siiyo. Axmed Xirsi waa ku salaam guddoomiye, salaan sharaf. Waxaan rabaa inaan wax yar isxasuusino dadka. Ilaahay wuxuu caqliga u siiyey inay markay wax qalada arkaan ay isu sheegaan, markii wax wanaaga la arkana la wada farxo. Qof walboo Soomaaliya waxaa deeqda Soomaalinimada, waxaana la rabaa inuu ku dhaqdhaqaaqo oo ku shaqaysto oo ku faano Soomaalinimada. Wixii intaa ka soo haraa waxay iska noqonaysaa iska dhaqan xumo. Intaana marka barnaamijkan hawshaan usoo galay oo igu kalifay inaan maanta videogan duubo, intaana gelin baan waxaan rabaa inaan bariidiyo qowmiyadda Soomaalida oo Ilaahay barakeeyey oo adduunka dacaladiisa joogta, meel walbo aad joogtaan. Qof walba oo Soomaaliya oo magaca Soomaalinimada sheegta, jinsiyaduu doonaha ha haysto ama deegaanku doona ha ka soo jeedo, aniga waa ii walaal, waa jeclahay oo Ilaahay iga sarreeyo, waa qadariyaa, waa weyneeyaa, waana ku farxaa, waa ku faanaa. Inaad nolol yeelataan, inaad sharaf yeelataan, inaad meeqaan yeelataan, inaad meel gaartaan baan aad iyo aad u danaynaya. Marka ninkii dadka kale nolosha u diida waa dayuus, innagana inaga mid ma aha. Isku xirnaantaasaa laynaga rabaa, especially dadyooga qurbaha jooga. Waxaa laga rabaa inay wacyigeliyaan oo niyadda u dhisaan dadka waddan ku haray, shacabka dhiban ee maalin walba qaraxa iyo mushkiladda iyo ay ku socdaan xabaddu, oo maalin walba waxa dhibtu haysato in lala xanuunsadaa la rabaa. Ma garanaysaa? In lala xanuunsadaa la rabaa, in waxaa la rabaa laga damqado. Waxaa la rabaa in haddii ayna inagu Muqdisho joogin oo dhibtaas inagu dhacayn oo walaalkeen dhimanayn oo hooyadeen dhimanayn, maataa dhimanaysa meesha. Waxaa dhimanaya maaha siyaasiyiin, maaha dowlad, maaha ciidamo, waa maato, waa shacab. Suuqyaa la gelayaa, dad maata iyo masaakiina lalaynaya, maamooyin masaakiina oo ubad guryahoodii uga soo tegey oo laga yaabaa raggii inay dayaceen ayaa waxaa laga yaabaa in meeshaas lagu laayo oo hooyooyinkaas, guryahaas iyo noloshaas iyo adduunkaas oo dhan la wada baabi'iyo. Walaalayaal, aniga waxaan aad iyo aad qof walba uga dalbayaa Soomaaliya, walaalayaalow dhegaysta, ciddii diidan xukuumadda hadda jirta, ciddii wax ku eedaynaysa, walaalayaalow dulqaataan dhihi lahaa. Xilli dowladdan wax lagu eedeeyo ama la caayo ama wax laga sheega lama joogo. Wakhti ha la siiyo xukuumadda, ha shaqo gasho, qaladaad ha la arko, markaa wax ha la waxeeyo, waxa la sheego. Laakiin intaan la gaarin dulqaad in la muujiyaan jeclahay, inaan lala xanaaqin qoys iyo qabiil iyo reer baa wasiir waaye iyo reer baa xil waaye iyo waxba micna ma samaynayso. Dhaqanka waxa weyn ha laga bedelo. Waxa waaye wasiirada waa garasho, xilkan waxa weeye waa meerto. Muxuu ahaye toole, dhaqanka ha la bedelo. Annaga wasiirka haddaan nala siinin waxba kala socon mayaan. Haddii wasiir maaliyadeed, nin odayo ayaan dhaweyto xildhibaan aad iyo aad u hadalkiisa u dhibsaday oo yidhi wasiirka xildhibaan annagaa lahayn maaliyadda oo haddaan annaga nala siin waxba kala socon mayaan oo baarlamaanka lagu kabi jiray, baan waxaan rabaa inaan u sheego.
Wasiirka maaliyadda 20 sano oo dowladdii Siyaad Barre, 20 sano oo xiriir ah reerka Murursada la dhahayay, 20 years. Haddii qoys ama qowmiyad sheeganaysa, reerkaas ayaad inay dhahaan ilaa ilaa hana la siiyo. Ma garatay? Adigoo reerkaagu ay, muxuu ahaye, toole aad tiraahdid ilaa wa idhaahdid haddaan xilkaa laysiin waxba kala socon mayaan. Waxa weeye wax qurux badan uma arko. Marka walaalayaal, waxa weeye xilkan waa imaanayaa, reerkaaga waa loo dhiibayaa, meelo badan baad ka qabanaysaan, ha la dul qaato. Taas waa mid. Soomaaliyay, ha lays cafiyo. Soomaaliya, niyadda ha laysu furo, caloosha isu fura, sida isu dhaama, Ilaahay ka xishooda. Qurbaad joogtaan, xayaato kuma haysataan, waa ku liidataan, ubadkiinni ma haysaan, xaasaskiinni ma haysaan, hooyooyinkiinni ma haysaan, dhibtaa ku qabtaan waad ogtihiin meel walba qurbaa dadka jooga. Ma garatay? Waddankiina idinkaa dhibaataynaya. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inta loo noqdo in loo naxo dadka shacabka ee maatada ee waddankii ku haray. Dadkaa in loo naxaan rabaa, dadkaa in laga xanuunsadaan rabaa, dadkaa in loo duceeyaan rabaa. Ma garanaysaa? Maalin walba xabadda iyo dhibka iyo jabka iyo halaaga uu ku socdo. Taas waa mid. Soomaalidu waa qabiilo aad iyo aad u fara badan. Kulligeen xil ma wada qabanayno, kulligeen madaxweyne ma noqonayno, kulligeen ra'iisul wasaare ma noqonayno. Dad kooban uunbaa qabanaya, dadkaasna qowmiyadda Soomaalida unbay ka soo dhex baxayaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadkaa lagu qanco, marbarkii ninkii yimaada lala shaqeeyo. Ma garanaysaa? Dad baynu la joognaa, deegaamay ka yimaadeen, waddamay ka yimaadeen. Ma fahmaysaa? Waynu ku faanaan waddamadoodii, deegaamaday ka soo jeedaan. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad Soomaalida ku faantaan, calankaa buluuggaa ku faantaan. Calankaa buluugga inaad ku faantaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsanayaa, aad uga xumahay gabdhaha afartaa oo iyagoo calanka buluuggaa wata Hargeysa lagu xidhay. Calanka buluugga iyagoo wata, baatiga ganacsiga loo keensaday Hargeysa oo gabdhuhu iibsadeen dumarka lagu xidhay, oo maxkamaddii waxba ku weyday, oo meel walba oo laakiin layska xidhay. Isirnacaybka noocaasa iyo soomaalinimadu waa wax aad iyo aad ayaa darro u ah dadka reer waqooyiga. Shacabka dad aad iyo aad u qiimo badan, laakiin xukuumad aan garanaynin shaqadeedii ayaa meesha joogtaan filaya. Wax aad iyo aad looga yaabo weeye. By end of the day waxaa laysugu imaanaya soomaalinimadaas. Ama Somaliland sheego, ama Puntland sheego, ama Caasho sheego, waxa weeyaan waxaa laysugu imaanaya soomaalinimadaas. Marka calanka buluugga ninka hadda dhibsadow, waxa weeye adoo u ooyayeenu ku sugaynaa insha Allah. Way dhacaysaa maalin loo ooyo calanka buluugga, nin walba uu ooyo oo ninkii aan huwanin uusan sharaf iyo karaamo yeelan. Taas waa meel. Guud ahaan waa idin salaamayaa meel aad joogtaan adduunka dacladiisa. Soomaaliyay, waxaa idinka dalbayaa isku xirnaan. Ilaahay ha laga xishoodo. Qabiilkan waana baabiyey, 26 sanuuna waday, dhulkiibuu naga gooyey, karaamaduna seejiyey, bad baana cuntay, Kenyaa la nimid, gabdhihii baa nalaga fara xumeeyey, waa la tahriibay, dhexdaa baddaasaa cuntay ama magafaa waxeeyey, dibad baa la yimid, carruuraheenna dhaxabsiyay ku jiraan, dumarkii oo dhan wada single mother iyo balaayaa laga dhigay, nimankii oo dhan wada loser bay noqdeen. Waxaba yaraatee adduunka nolol iyo family value iyo khayr ah oo Soomaali ay haysato ma jiraan. Waxaa rooblaanta u dhacday, waxaa dhibtaa u dhacday, waxaa caqabaddaa waa caro Ilaahay weeye, waa caro Ilaahay weeye. Soomaali geeska gees ilaa Ilaahay loo noqdo, masaajidada la wada galo oo roobdoon la sameeyo, Ilaahay laysu dhiibo, masxafka Qur-aankaa la qaato, wallaahi bilaahi tallaahi dembigaas kama baxayno. Ma garatay? Waxa weeyaan totally, waxa weeyaan waxaana wareeriyey oo naftii naga qabtay nin dayuusa oo isticmaalaya kaarka Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Raxan Weyn. Kaasna waxaan leenahay cadaabta Allah ku fogeeyo. Dhib in nagu filan waana soo martay, waa daalnay, meeshii ugu xumayd baanu maraynaa. Waxaan rabnaa soomaalinimadaa keliya, wax ka hoosaysa inaan lagu qaraaban. Taas weyn waa mid. Waxaan maanta daawaday video uu Daahir Calasow uu ku waraysanayay dadyo telefoonna kula hadlayey. Daahir Calasow aniga markii aan bartay waxaan ku bartay nin suxufiya oo website Waaga Cusub la dhoo qora. Suxufiguna waxa weeye xuduud buu leeyahay, xuduuddaasna in la dhaafo wax qurux badan ma aha. Daahir Calasow nin dhallinyaraaba aniga u arkaa. Marmarka qaarkood waxaan arkaa isagoo gabdho isla soo sawiro oo yidhaahda gabdhahaygii weeye. Waxaan aaminsanahay, aqoonu mali anigu, laakiin waxaa laygu yidhi magaalo Bareere la yidhaahdo bannaanka Netherland ku taalla ayuu degan yahay. Wuxuuna waana family man de, gabdhaha hadduu dhalay of course reer buu leeyahay. Daahir Calasow waxaan u sheegayaa dumarka la caayayo saacad walba iyo xilli walba, dumarka la kala tilmaamayo, dumarka body partskooda meelaha lasoo dhigay iyagoo qaawan, wax wanaaga iyo karaamaa ku geli maysa. Cimri kuma harin, xilliga aad isdhiibi lahayd, Ilaahay isu dhiibi lahayd, u dhowaan lahayd baa joogtaa. Sidoo kale waxaad ogaataa gabdhahaaga maxaa ka rajaynaysaa markaa reer gabdhahoo 24/7 ku dheggan tahay? Maxaa gabdhahaaga, Daahir oo walaal, ka rajaynaysaa? Miyaadan xaas qabin? Miyaadan qof dumara aadan la joogin oo guri kula hoyan? Miyaan hooyo ku dhalin? Miyaadan gabdho walaalahaa jirin? Miyaadan habaryara lahayn? Miyaadan eedda lahayn? Miyaadan ahayn qoyska lagu sheegayo? Daahir, dumarka 24/7 aa publicga wax uga sheegaysa oo jaa'ifaynaysid, waxa weeye wax qurux badan male, gurigaagay ku soo noqonaysaa.
Nacam, beri ka maalin reerkaaga iyo carruurtaada iyo walaalaha iyo ayaa wax laga sheegayaa. Anuu aqoon totally kuma lihin, Facebookna friend kuma nihin. Daahir Calasow nin dhallinyaraayoo meelaha Facebook, muxuu ahaye, webpageyada ku shaqaysta inaad tahay un baan ku garanayaa. Waxaynu innaga labadeennu wadaagnaa waa walaaltinimo inaga dhiga, waa Soomaalinimada. Waxaan maanta ka xanuunsaday oo aad iyo aad uga xanuunsaday qof dumara oo dayuusada, dayuusad baan dhihi karaa. Nacam, wax kale oo gabadhaha ma caaya anigu, laakiin qof gabadhaasi dayuusad bay ahayd. Been bay sheegaysay, Ilaahay bay ka fogayd. Telefoon baad kula soo, hadday run sheegayso naagtu oo ay ahayd naag Farmaajo la dhalatay, live baad u soo fariisin lahayd ama sawirradeedaad na tusi lahayd. Laakiin telefoon baad qof kula hadashay dumara, madaxweynahay caayaysaa, madaxweynahay caayaysaa, waxay leedahay waa la falay oo xaaskiisaa fashay. Ma garatay? Marka naagta madaxweynaha la dhalatay oo xaaska madaxweynaha wax ka sheegaysa oo inay wax fashay sheegaysa, waxay ahayd inaad sawirkeeda nala wadaagtid. Laakiin naag Farmaajo la dhalataa sidaan tiri oo, ma garatay, oo wax ka sheegaysa ama caayaysa qofta la yidhaahdo Saynab Cabdi Mucallin, wax la qaadan kara ma aha. Ma garatay? Waxaan gabdhahaagay noqon karaan oo telefoon kuu soo diray, xaaskaagay noqon kartaa, gabar Hoolan kula joogtay noqon kartaa. See ku ogaanaynaa inay tahay gabar Farmaajo la dhalatay? Hal mid baan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa baro qofta la yidhaahdo Saynab Cabdi Macallin. Saynab Cabdi Macallin aabbaheed wuxuu ku magac dheer yahay Cabdi Dhegdheer. Soo waxaa garata maa? Waa nin ganacsadaa. Lifekiisa intuu joogay waa ganacsanayay. Nolol buu lahaa, baabuur buu lahaa xamuula oo gobollada dhexe oo dhan ka shaqaysa, waa la yaqaanaa, taariikhda raadi. Markii dambena Kenya, East Africa u soo wareegay. Ganacsiga ragga muctarifka ah oo xurmada ugu sarreeya Soomaalida kale ayuu ku jiray Cabdidhegdheer. Allah u naxariisto, 10 sano ka hor ayuu dhintay. Waxaan rabaa inaan ku aqoonsiiyo qofka inaad gadaal ugu noqotid baa la rabaa intaadan wax ka sheegin. Qofka backgroundkiisa inaad raadisid baa la doonayaa. Walaalkay Daahirow, ma taqaanaa Saynab Cabdi Macallin cidda ay tahay? Ma garanaysaa? Qoyskeeda ma garanaysaa? Meeshay ka soo jeedda ma garanaysaa? Lifekeedii nolosheeda waxay ka samaysantaha ma garan kardhaa? Aan wax yar kaa bara haddaba. Gabadhaas waxaa dhalay ninkaas marxuumka, Allah u naxariisto, oo ehlu sharafka oo ehludiinka oo akhlaaqda lahaa oo macallinka oo soo tarbiyeeyey oo meel fiican soo gaarsiiyey. Gacantii qoyskooda iyadoo ku jirta ayay Madaxweyne Farmaajo isku barteen iskuul Macallin Jaamac dugsare iyagoo dhigta. Si sharaf leh oo ehelnimo leh oo wanaagsan ayaa gabadhaa loo doonay, gogol loogu soo fadhiistay, loo guursaday. Waa marwo meel deggan, hooyo weeye. Ma garatay? Reerka ay ka dhalataan aan wax ka yar kaa tuso. Inaad aqoon baa laga yaabaa. Farmaajaa la caayaa iyo Farmaajo wax laga sheega haddaa meel ku gaarayso waa fine. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa nin siyaasiya. Aakhira u dir haddaa rabtid, 24/7 wax ka sheeg, I don't real care. Laakiin gabar inaad wax ka sheegtid, walaalle, kaa yeeli mayno, waana dayuusnimo. Marwada koowaad ee Soomaalidu waa hooyada koowaad ee Soomaalida. Nin walba oo Soomaaliya xurmo ka mudan tahay Saynab. Lama jaa'ifeyn karo, lama caayi karo. Xabiib haddaa u qabtid inuu reerkaas yahay, maaha, waa Soomaali kale, reero kale weeye, meelo kale iyo makhaayado kale ku soo jeedaa. Waa raadin kartaa haddaa rabtid. Qabiil ku daafici maya, laakiin way damaqday. Shaqadaydii waxaa uga baxay inaa erey ku yidhaahda adiga. Saynab walaalla waxay ka dhalatay qowmiyadda la dhaho Murursade. Waxay ka tahay reerka la dhaho Sabti. Waxay ka tahay reerka la dhaho Abeker. Waxay ka tahay reerka la dhaho Israafiil. Waxay ka tahay reerka la dhaho Dhaaley. Waa Aadan Cigaal oo culummada Murursadaa ama Hawiy oo dhanba, dad culumaayo ehelu khayra oo kitaabta laga raacdo oo gabdhaha meeriya oo digriga loogu yeerto oo qoyska xanuunsani uu ka barakaysto bay gabadhani ka soo jeeddaa. Horta taa inaa barataa fiican. Saynab baa wax fashay oo ninkeeda fashay oo sidaan yeeshay oo intaad dhoocil dayuusada soo qabatid oo telefoon u soo dhiibtid in la caayo marwada madaxweynaha waxa weeye waa ayaan darro, waa foolxumo. Ma garatay? Adiguna sumcad kuma helaysid, shar meel kuma gaaraysid haddaad dhaqaale ku qaadatid. Haddii shilimaan laguu siiyo inaad Farmaajo caydid iyo qoyskiisa, walaalla macaane, dee waxay ila tahay waxaa laygu yidhi ina Hooland ma socon kartid, magaalada uma soo baxdid, qol baad ku xidhan tahay basementigiisa. Waddan sharci laa joogtaa, in lagu dacwayn kara miyaad ogeyn oo false informationka aad bixinaysa iyo dhaqan xumada lagugu dacwayn karo? Soomaaliya raje kama qabtid oo ma imaanaysid. Maalin walba waxbaad caayaysaa, maalin walba waxbaad fawdaynaysaa.
Hadda ka hor waxaan ku arkayay adigoo Abuukar Cawaale ku dheggan oo qaadkiis ka suuriya Ingiriiska oo adduunka oo dhan ku wareegay oo Muqdisho tegey oo kafla kaftamaya gabdho reer Muqdisho ah oo aad dad kicinaysid oo waa wareey, war Hawiyow, waa ballaba'ayey, waa la rogmadayey, gabdhihiinnii baa la caayayey, dayaxaa la fuulayey. Maalinba kaar baa xoqotaa, maalin mid Hawiyaa xoqotaa, maalin mid Habargidir baa xoqotaa, maalin mid Sacad baa xoqotaa, maalinba meel baa gashaa. Walaal, adoon qabiil iyo waxba waxayn, miyaadan nin rag ah oo isku filan oo meel mari kara miyaadan ahayn, Daahirow? Abuukar Cawaale shaarbaha ka xirtay, nal baa ku shiday. Nin Daaroodoo Majeerteenoo halkaa deggan baa gabdhacaayay. Xoogaa adiga ku dhegaysta oo caqligaagoo kalena waxaagii bay share gareeyeen. Hawiye wax kama sheegin Abuukar, laakiin qaad buu ka hadlayay, kaftan buuna gabdhaha ula waxeeyey, laakiin kaarkii waa beddeshay, maalinba meel baa la aadaa. Marka dadkii aad shalay sidaa Hawiyow ku lahayd, maantay gabadhoodii baad wax ka sheegaysaa ee xaggee gelaysaa? Don't you know Murursada inay leeyihiin niman dhallinyaraayo Hoolan kula jooga? Don't you know gabadhaa inay wiila la dhasheen, inay ilmaadeer leedahay, inay ka xanuunsanayaan dayuusnimada iyo dhaqanxumada ay gabadhooda ka sheegaysid? Don't you know in lagula xisaabtami kara adduun dabadiis? Ankuwaaniyo dagaalka ka dhashay gabar nolosha adduunka ma dhammaado. Xabiib soocay, nin kaloo siyaasiya cay, Farmaajo cay, ma garatay? Waxa weeye walaal, meelaha ku warwareeg, ragga cay, gaa aakhiro u dir nimanka, okay weeye, laakiin gabar ha taabanin, dhaqan xumo weeye. Ayaan dhaweed video gabar Afro la dho ay kuu soo duubto oo hees cajiibaan baan daawanayay. Dhaqan xumadaada isaa dumarka wax uga sheegtay lagu karbaashayo. Miyaadan xishoonayniyo? Miyaadan lahayn hal qof iyo laba qof oo kula hadlo, kuu caqli celiya? Dadkoo dhamma badday kugu tuuraan. Daahir soco miyay ku dhahaan? Nin walba oo Daahir Calasow share gareeya fiidiyodiisa ama comment ka bixiya ama like gareeya markuu gabdhaha caayayo, waxaad ogaataa nin walbow in hooyadaa ama walaasha ama habaryartaasaa wax looga sheegayo. Gabadha wax laga sheegaya nin bay la dhalatay. Hadday ku faraxdid oo share garaysa videogaas dumarka Soomaalida lagu jaayfaynayo, lagu caayayo, waxaad ogaataa berrina walaashaabaa la caayaya, hooyadaabaa la caayaya, xaaskaaga wax laga sheegaya. Dhaqan ma lihin anugu. Kollay anigu reer ahaan meelaan ka imid iyo dad anigu xaafaddaan joogi jiray, meeshaan ku koray, meeshaan ku weynaaday, all my life dumarka lama caayi jirin. Soomaali Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursadaan ugu horbartay, iyagaan ku dhex koray, all my life la joogay, wax la cunay. Dhaqankaana maanaa noqon, ree hebelkaana maana aqoon, weligayna laguma riixin, waana la soo dhowayn jiray. In fact, Xabiib baa la ii yaqaanay, hooyaday baa la yaqaanay, waxa waa gurigaan galaa wax ka cuni jiray. Hoog iyo ba'an meelu ka yimi ma garanayna annaga. Gabdhaha Soomaalida lama caayi karo, mana istaahilaan in la caayo. Nin walboo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, ama gabar walboo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, haddaad ku faraxdid gabar kale in la caayo, maalintaaday ku qabsanaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Gabdho badan oo waxaan arkay, gabdho badan oo waxaan arkay like garaynaya ama share garaynaya fiidiyoyaasha uu gabdhaha ku caayayo. Xaaska ra'iisul wasaaruhu waa gabar marwaa oo meel degan, waa ceebka saliin, waxba lagama sheegi karo totally. Siyaasadda Farmaajo waa la mucaaradi karaa, Xasan Cali Khayre waa la mucaaradi karaa, wasiirada waa la mucaaradi karaa, waa ogolahay, waa ogolahay. Marwada koowaad waxa weeye waa qofka dumarka Soomaalida ugu sharafta badan, qofta ugu sharafta badan weeye. Haykalan caadi ahayn bay noo joogtaa, cidna kuma ciyaari karto. Waryaaya, fiiriya waddamadaad joogtaan siday dumarkooda u karaameeyaan. First lady waxay ka tahay adduunka, qiimeeya adduunka. Maraykanka oo dhan quality ugu sarreeysa waxay siiyeen Michelle Obama, madaxweynaha marmar laga hormarin jiray. Idinkuna gabdhihiinni baa caayaysaan, ku farxaysaan, like garaynaysaan, videogiisii share garaynaysaan inta gabadhaadii la caayo. Mise haddiina isku qabiil ahayn, waxba kaama gelin naagtaas. Marwada koowaad waa hooyada guud ee Soomaalida, looma gefi karo, qaladna lagama geli karo. Cayda ku dhacdo marwada koowaad, wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaagay ku soo noqonaysaa. I promise you. Gabadhaada, walaashaa, hooyadaa, habaryartaa ayuu gafkan iyo qaladkan ku soo noqonayaa. Dhaqankaa waxaa laga beddelo. Daahir iyo xulufadaada, niman badan oo dhallinyaraa aad ugu soo batay social network arkaya oo dumarka aad u caayaya, oo dumarka wax ka sheegaya, oo dumarka maga kala tilmaamaya. Gabar korkeeda la kala tilmaamaya xaggee bay ku arki jirnay? Dhaqankaa xaggee buu ka jira adduunka? Gabar gabar caydiya, gabar gabar word of words meelaha u marmarisa waa la arki jiray.
Laakiin nin ragoo gabar caayaya 24/7 ku dheggan waa wax dhaqan xumaa, waa wax la qaadan kara maaha, wax karaamaa maaha, wax sharafa maaha, waxaynu diyaar u nahayna maaha. Marwada madaxweynuhu aniga waxay ila joogtaa qiimaha ugu sarreeya ee Soomaalidu leedahay. Wallaahi oo bilaahi talla, iyadaan iiga xurma badan nin walboo Soomaaliya oo siyaasad ku jira. Ma garatay, walaal? Intaa ha la ogaado. Gabdhaha yaan la caayin, gabdhaha yaan loo gafin, gabdhaha yaan qalad laga gelin, gabdhaha yaan la dhibaataynin. Meel walba gabar baa ina soo dhaafisay. Guys, runta ha laysu sheego. Dibad baa la joogaa, guri walba waxaa ku faya, kacaya, dhimanaya, hoogaya, ba'aya, umulaysa. Ma garanaysaa? 9 bilood uur ku sidaa waa gabar weeye. Ragga xooggooda waxaa laga yaaba aroortii guriga intay ka baxaan all day long inay maqan yihiin. Gabar waxa waaye lama caayi karo, waxna lagama sheegi karo. Ilaahayna ka xishooda. Dumarka ha laga warwareego, gabdhaha daysta, gabdhaha ku faana, gabdhaha karaameeya, gabdhaha sharfa. Waxaan waa sumcad darro weeye. Fiiri, nin maskaxdaada diidaysa adduumaadka kale waxa waaye waa la isku dilaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin naagtiisii feeray. Odaygii soddonkeedaha iyo walaalaheed oo dhan baa yimid. Waa Hindiya ahayd baan filaya. Bannaankaa loo soo baxay, maalinkii o dhan waa la garaacayay. Ninka gabadha walaashaaya ka soo oohiya wuxuu mudan jiray Soomaaliya, waa ogtihiin. Ninkii aaminsan dibad inuu joogo inaan waxba lagaa qaban karin oo adigay kuu taallaa, lama caayi kara gabdhaha, loomana gafi karo, waxna lama dhihi karo. Gabar walba waa wanaagsan tahay. Way wada macaan yihiin dumarka Soomaalidu, way wada macaan yihiin. Wax yar oo laga tuurana ma laha, hal dembi ma laha, hal qalad ma laha. Adduunka iyagaa ugu qiimo badan, iyagaa ugu horreeya, iyagaa ugu sharaf badan, iyagaa dad naga dhigay, walaalle. 6 sano, 20-ka sano waddanka burbursan yahay, la'aantood meelna maynaa gaarneen. Nin walba oo guri baa u noqotaa nadiifa oo udgoon oo laga shaqeeyey oo la xardhay, jikay kugu jirtaa. Ma garatay? Bullshit, wax la qaadan kara male, waa crap weeye. Ciyaalkaagii dayuusintaa ka dhashay ee ku dayacday bay haysaa oo u dhimanaysaa, u hoogaysaa, u ba'aysaa. Shahwadaaday haysaa, nacla umak. Ma garatay? Soo ma garanaysid? 24/7 waxa waa jikay ku jirtaa. Iyadii baa hoogaysa, iyadii baa ba'aysa. 5 o'clock bay toosaysaa, jikadii bay gelaysaa, kuwaanay diyaarinaysaa, bas bay saaraysaa, way soo noqonaysaa, aday quraac kuu samaynaysaa, intay caloosha buxsaa albaab ka baxaysaa. Ma garata? Maanta oo dhan baa soo wareegaysaa. $1 inaada guriga kusoo kordhin baa laga yaabaa. Markaa soo noqotidna gafuurkaa u booraysaa ama suuqa u gelaysaa ama waa caayaysaa. Xaggee laga dhigaa sheekadaas? Dumarka yaan la caayin, dumarka ha la quweeyo. Meeshaa ku aragtaana waxaa kari kartaan siiya. Ha kula dhalato, daris ahaada, is aqooda, meel ka wada shaqeeya, gabdhaha la weyneeyo. Wax la qaadan kara maaha, waa edabdarro, waa jaa'ifo, waa foolxumo. Naagahan indhaha inta soo xirxirta maalin walba telefishinada isu dhigaya, Ilaahay ka xishooda. Nin dayuusa oo aan xishoonayn magacaagii sumcaddaada iyo waxaynin. Sidoo kale beentaad sheegaysid waxa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Madaxweynaha waa ulul amri, qowmiyaddaa Soomaalida o dhan buu xukumaa. Xaaskiisuna awood intaasoo kale ama miisaaniyad bay waddaa. Gabadha beenta ka oo leh muxuu ahaaye toole Saynab ayaa fashay, muxuu ahaaye toole Farmaajo, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Haddaan Soomaali nahayna Ilaah baan kugu dacweynay. Gafku ma fiicna, suuqa laysu gala ma fiicna, dhaqan xumadu ma fiicna. Ilaahay ha laga xishoodo, gabdhaha ha la karaameeyo, ha la weyneeyo. Sidoo kale ku faana gabadhiinna, marwada koowaad ku faana, ku faana gabadhiinna. Shalay maamaa joogtay, Maama Sahraa joogtay, maantana Maama Saynab baa joogta. Simply waa intaas. Berrina gabar kalaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa taas caayaysa in berri Ilaahay kama xikmad buu ka wataa, Ilaahay inuu nin madaxweynaha berri u guuliyo ay marwo noqoto. Sidaasaa lagu kala tilmaamayaa, ogow. Waxaan kuu sheegayaa gabadhan hadalkii waxaan kusoo gunaanadaya. Gabadhani waa ehlu cilmi, waa ehlu culumo, dhaqanna Murursada uma leh, fal iyo bullshit iyo dhaqan xumo. Iyadu weliba reerka ay ka soo jeeda oo kuu sheegay Murursade, Sabti, Ebeker, Israafiil waxay ka tahay, Daaley bay ka tahay oo Aadan Cigaal bay ka tahay. Weligood cilmi waxaan hayn iyo kitaab iyo dugsi Qur'aan iyo mawlac mooyaane laguma hayo wax kale. Waa raadin kartaa. Weligeed gabadhani ma gaajoon. Aabbaheed wealthy buu ahaa, dhaqaala haysta Soomaaliya iyo gobollada dhexe, kadibna Afrika yimid isagoo ladan oo fiican baa Ilaahay oofsaday. Ma garanaysaa, Cabdi Dhegdheer? Marka qofka inaad raadisid baa fiicantaa, suuqa u gelin. Naagtan Farmaajaan la dhashay leh oo meel walba la wadwado, magaceeda Allaha bi'iyo. Farmaajona lama dhalan, mana taqaano, Allaha ceebeeyo. Ma garatay? Waxa weeye dhaqankaa dhaqan wanaagsan maaha. Madaxweynaha hala criticize gareey isaga. Maxaa gurigiisiiyo gabdhihiisiiyo xaafadaha loogu wareegaya? Madaxweynaha hala eedeeyo, waxa laga sheego, waxaad doontaan dhaha.
Meeshaad doontaan. Madaxweynuhu waa nin siyaasiya, cidna kaa ilaalin mayso. Waxbaad ka sheegaysaa, waa annaguna waa ammaanaynaa. Intaa keliyaynu ku wada xifaaltamaynaa, ma garanaysaa? Wax ka sheeg madaxweynaha, annaguna waa ammaanaynaa, simply. Laakiin isma dagaalayno, kuma caayayno, wax kuma dhimayno. Waa ragga weeye. Halka ha la joogo. Xasan Cali Khayre ha la mucaarado, waxa laga sheego, fine. Anigana waxaa iga taqaanaan inaan daafaco labadaa ninoo meesha jooga. Anuu Laytalkhadar Ilaahay Soomaali usoo diray baan u haystaaba. Aniga Xabiiba Laytalkhadar baanba u haystaaba. Farmaajo reer Muqdisho iyo reer Banaadir baana jeclaysiiyey, khayr ka sheegay, kaaman buu tegey, teendhooyin buu dhisay, qaxooti buu u tegey, ciidan buu bulaaliyey, cirkaasay geeyeen. Intii baan ku jeclaaday, waana ku haystaa. Haddana waa yimi, waana taageersanay, kana hari mayo 4 good years. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre. Xasanna waa la bilaabay, waa la wadayaa, insha Allah. Haddaan labadyada Ilaahay mid oofsan, waa la dhimanayaa, mawd baan sugaynaa, ma garatay? Laakiin haddaan nool nahay, anigu waxaa igu ogtihiin inaan noqdo guulwade taageersan Soomaaliya dowladdeeda. Haddaan neceb tahay ama qabiilkooda diidan tahay ama iyaga diidan tahay, aday kuu taal. Laakiin anuu gurigaaga kama shaqeeyo, caqligaaga kuma shaqeeyo, waxba ima sheegi kartid, ima bedeli kartid, waxba iguma shuban kartid, ma garatay? Adigu maantana xanaaq, berrina soo noqo. Anigu laakiin Soomaali baan raje ka qabaa, waana taageeraya xukuumaddii timaadda. Wasiirka yimaadana waa ugu ridaya. Waxaynu ka rabnaa shaqo. Ilaahay baa laga rabaa inaynu u baranno, Ilaahay inaynu u ducayno, Ilaahay inuu guuleeyo, Ilaahay inuu hawshooda u fududeeyo. Intaasaa laynaga rabaa innaga. Laakiin in la caayo wax la qaadan kara maaha. Videogan, walaalayaal, dadkii aan ila soconin bilowgii, waxa weeye waxaan usoo duubay oo igu khasbay maanta, waxa weeye waxaan arkay video uu Daahir Calasow ku waraysanayo dad telefoon uu ku waraystay, oo gabar ka mid ay leedahay: "Waxaan la dhashay madaxweyne Farmaajo, walaal, wiilkayagu waa falan yahay oo xaaskiisaa fashay." Marka waxa weeye aqoontaan u leeyahay anigu ree Cabdi Dhegdheer baan rabay inaan idinla wadaago. Dhaqankaasna male, tarbiyadaasna male, ma garatay? Naag jiriyana maaha, qof wanaagsan oo tarbiyaysan weeye. Guriga hooyadeed iyo aabeed laga soo watay, laga guursaday, sidii guri ugu jirta, ma dhacdhacdo. Waxay Xamar samaynaysa fiiri, inta ay meel tegaysa fiiri, cusbitaalladay booqanaysa fiiri, fanaaniintay waxaa Sangub bay u tagtay, waxay u tagtay Baxsan bay u tagtay, dhallinyaradii dhaawacay bay u tagtay, cusbitaalladii o dhan bay ku soo wareegtay, kaamamkii bay tagtay, meel walbay maraysaa. Maxaa kaloo kale ka rabti? Jaanisku markuu saamaxana Muqdishay dhaafaysaa, gobollada kale oo Soomaaliya ku wareegaysaa. Gabdhihiina suuqa ha u gelinina, gabdhihiinana wax ka sheeginina. Videogan share gareeya asxaabta wixii inta khayrka jecel. Fadlan videogan share garee, la wadaag asxaabtaada aan maantayna maqlayn, muxuu inay ogaadaan fikirkeenna. Waxaan raalli ka ahay qof walba oo Soomaaliya inuu fikirkiisa saliimkaa dhiibto, isagoon cidna caayin, cidna u gafin. Qabiilkan beladaanu nagu wareerisaanna Ilaahayna dhaafiyo. Waaba daalnayba, naftii buu naga qabtay, karaamadii buu na seejiyeyba, wuuba na wareeriyeyba. Dadku hadda hooskoodayba ka cararayaanba. Qofku hadduu salaamoysa isku reerahay, waaba ka cararayaan. Balaaya meel xun baan maraynaa. Waxaan ka baqaya Soomaalida o dhan buufis inuu isku xidhmo oo ninkii salaamaba ay dhahaan miree hebel baata, ka cararaan. Marka waxaa dhaqan ma aha. Waxaa adduunkan loo yimid in caqli laga kororsadee, looma imaan in lagu baaba'o. Soomaalida aan u jeedana xooggooda dibadaha ay ku dhimanayaan, Soomaaliya ku noqon mayaan. Ninkii khayr waddan ka raba waddankaa u duceeyo, dowladdana ha taageero. Ani saasaan aaminsanahay. Waa fikrad saliima nadiifa oo aan qaba Xabiib ahaan weeye, ma garatay? Waxaan idinku celinayaa mar labaad, waa idin wada salaamaya meelaad joogtaan adduunka dacladiisa. Waa walaalkiin Xabiib Faarax oo idinle is arag wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclaa, Allah idin jeclaada, Soomaaliya meelaad joogtaanba. Maryooley, FIFA Maryooley. Asalaamu calaykum.